Dhaweyd baa waxaa lagu dilay baa wiilal ciidan ahoo Puntland ah, godkaas way ku jiraan aa layiri. Marka sababta habeen walba marka ciidamada badda ee Puntland, qolada booliiska ah, waxay sameeyaan habeen iyo maalinba roonday sameeyaan oo waxay ku wareegaan meeshaasay ku wareegaan. Dhinaca kale ee shacabka luumaysataana meesha way joogaan. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay waa tana: nimankan meesha istaagay oo labada beri meesha taagnaa, ma wuxuu u dejinayo hubka kuwa buurtan Calmadow ku jira mise kuwa buurta Calmiskaad ku jira? Ilaa labada buurood boqolihii baa ku jira, mogta? Yuu wax u dejinaa, yuu wax u waday? Horta taas waa in su-aasha la isweydiiye. Waa su-aasha labaad: markab intaasoo huba waday oo xaawooy ilaa hadda qof soo sheegtay soo hadlay, wuxuu la soo hadlay Puntland buu la soo hadlay. Markuu la tahay baa la yiri, wuxuu yiri safiirka waxaan ahay Turkishka. Waxaa la yiri caddayn. Wasiirka gaashaandhigga ha ku soo hadlo. Markabka saanaysa buug baa laguu dhiibayaa. Buugga marka laguu dhiibo, meeshii alaabta markaa geysid, buuggaas baa hadhow toole la akrinaya, hal hal xabaa waxa lagaaga tirsanaya. Ilaa iskagama alaabta la iskama dejinayo oo alaabtan dad baa lacag kala soo baxay.
Waa manaasiiftii dee, manaasiiftii alaabta.
Way haystaan reer Puntland hadda, way haystaan.
Waa Tirakoobkii alaabta halka laga
Way haysaa. Qayb alaabta waa la dejiyaa la yiri, qaybna waa saaran tahay. Warqadii faylkii waa la hayaa, kabtankii waa la hayaa, shaqaalihii waa la hayaa, iyagoo dhan waraysi baa ku socda hadda. Haddaan ku idhahdo xaaway waxa iyo waxaasay ka jiraana, been baan kuu sheegay, la-anna may hadal maamulkii Puntland, ma hadlin, way aamusan yihiin. Wax soo sheegtana markabkii waa la laayahay. Waxayna u badan tahay markabkan in uu hubkan uu watay ninkii la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alla waxay lacag haysteenna ama xabaalo dad dhidhinta ha ka soo qotaan, ama boosas ummad ha ka salkiciyaan, ama dad mashaariicdooda ha dhacaan, ama ummad ha cunaqabateeyaan. Wax xiliya xoolo Xasan wuxuu haystay markabkaasuu isugu geeyey. Waa waxa uu shalay u hashkadeeyey, uu u yiri waxaan ka noqonayaa ninka la dhahaayo afartii qodob oo dastuurkan ka noqonaya, waa kasoo fiirsanaya. Saa inuu yiri ma ka warqabtaa? Maasha Allah.
Horta Arrintaa haddeer qof baa ii sheegaya, ma shalay buu yidhi mise maanta?
Shalay shirkii madasha markii la iskugu tegey, wuxuu yiri isuga 20 cisho hala isiiyo waqti ah, afartii qodob oo dastuurka aan ka bedelay waa kasoo fiirsanaya, waraa idiin keena. Marka dadku waxay isku hayaan 20-ka cishuu qabsaday, ma 20-ka cishuu rabo waa inuu wadanka sii dhibaateeyo mise howl kaluu rabaa? Maantana Iidaale iyo Caanoole meel la dhahayo Afgooye agteeda ah nimankii gaagaabnaabuu ku wareejiyey, oo waa ciidamadii dowladdu way kasoo baxeen Afgooye agtiisa. Marka xaaladdu halkaasay wadanka maraysaa. Dhinacan kale Hiiraan meel la dhahayo Sambalooshe iyo Cali Jeyte, labadii nin oo xawaadlaha ahaa, midna sirdoonka ahaa, midna ninkii ahaa ka dagaalamaya ciidamada macawisleyda ahaa, labadiiba Jigjigay hadda maanta jiifaan. Xasan waa ka carareen, Etoobiya isu dhiibeen. Reerkaas Hiiraan degan waxay leeyihiin taas waay. La taliyihii dhammaa ee amniga Xasan Sheekh Maxamuud la taliya, Cabdi Macalin nin la dhaho, xaaladeeda u adag tahay. Nimankii Laascaanana xaaladooda waa adag tahayoo ninkii maalin dhoweyd la dilay oo reer Howdka ahaa oo afar nin baa dishay, labana Naaleeye Axmed bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen Jaamac Siyaad. Afartiiba Etoobiya loo dhiibay. Waagi hore soomay dhihi jirin Puntland Etoobiya dadka u dhiibtaa?
Warka keen, goormaa la dhiibay nimankii? Ma lasoo helo, ma la caddeeyey?
Afartii ninba Etoobiya loo dhiibay.
Waan gartay, goormaa la dhiibay?
Way dhiibeen, waa qarinaya.
Kow waa maxaa tiri? Afar nin, laba oo leeya Axmed.
Laba Axmed waa, labana Jaamac Siyaad.
Halkan maxaan usoo warkan iga tuur. Laba waa Jaamac, waa Naaleeye Axmed, haye.
Labana waa Jaamac Siyaad, labana waa Naaleeye Axmed. Ninkii la dili jiray oo iyagoo habeen barkii duugaya lagu soo bixi jiray, Etoobiya u dhiibeen. Marka nimankan Nimankan iyaguna waxay ku
Etoobiya gebagabaysay oo maada sabti dadka kale lagu caayi jiray, gaal baa jeceshin iyo gaal baa sidana.
Waa dhiibeen nimankaas.
Marka raggii raggooda la dhiibay sida yeeleen?
Wallaahi ma aqaan waxay samayn doonaan. Kolley oday Soomaaligaasaa la wareysanayaa, ninkaas oday Soomaali dhahay, odaygaasaa, ninkaasaa Xasan adeer u ah. Waagi horena Muslim iska dhigi.
Hadashay oo si toosa uga hadashay miyaa, Faysaay?
Yaa in adeer?
Ma cid baa si toosa uga hadasho miidiyaha isa soo taagtay mise waa un warar?
Maya, oo iyagu maba hadlaane, iyagu ma iyagaa hadla? Reerku waxa weeye yaa nala maqlin bay dhahaane.
Waa gabadha caruusada.
Marka inaadeer, xaaladda horta way adag tahay. Waxaa la rabaa sirdoomada inay shaqeeyaan. Xaaladdu way ka adag tahay sida loo malaynaya. Wadanka dhan waxaa la rabaa in qolyihii gaagaabnaa gacanta loo geliyo dhinac walbaba.
Marka waxaad iga iyaga shirkoodii iyo arrimihii wixii ay u fadhiyeen wax warama laga haya?
Marka Inadeere, waxaan arkay inay buuho qaday karsanayeen bahar rasamaha ahaa, nin dheer oo la dhihi jiray Cabdikariin, mataqaana?
Miyow qadada waan arkay oday gala dagaalka oo ka qudbadaynaya, laakiin Cabdikariinka?
Maya, oday waxaa jira dheer oo youtuber ahaan jiray oo markii dambe la dhahayo Garaad Cabdi oo qaylin oo maxaa tiraahdaa, annagaa wax idiin dhoobdhoobayna, wax idiin dhisayna, ishaysigiisna iyo qayladiina waaba naga badiseen uu dhaa, ma garat?
Meeshan
Qaylin maxaa tiraahdaa, annagaa wax idiin dhoobdhoobayna, wax idiin dhisayna, ishaysigiisna iyo qayladiina waaba naga badiseen uu dhaa, ma garat?
Meeshan reer Laascaanoodow.
Laakiin fiiri, inaan waxba la og yahay, laakiin waxbaa lagu qarinaya markabkan alaabta laga soo dejinayay ee shaqooyin badan waxbaa meesha lagu qarinayaa.
Xasan Sheekh waxba u qaban maayo, waktiguu ka luminayaa, howlahaysan iyo wixiisana inuu kusii kala daastuu rabaa, dadkana in lagu dhagabarjeeyo oo maaragtay uu waqtigiisa. Anigu waa aragtidayda ayaan aniga lafteyda arrintaa waan qabaa. War bal shaashada garaaca, dadka ma soo qaban karo, please. Okay.
Habare, ninkay kuu sheegaysa waa ninkii sheegan jiray afhayeenka Daarood, beesha Daarood, Cabdikariin. Waxaa la yidhaha Cabdikariin Cali, maxaa la yidhaha, Cabdikariin Cali Hebel, odaygii dheeraa miyadan garanayne? Fayse kuu sheegaysa waa ninkii dheeraayo beesha odhan jiray waxaan ahay afhayeenka Daarood.
Wallahi waxba ka garan maayo. Laga yaabee hadduu ii soo baxo inaan garan lahaa, laakiin waxaan garanayaa anigu odaygii kii kale odhan jiray xabadda waan qabtay ee ii garo odhan jiray waxaan khaatima ibliis baan u ahay. Faysay dee magacaana qaata khaatima ibliis meeshii khaatima Faysay luuqa waxbaan kuu soo dhigay. Bal luuqa waxaan kuu soo dhigay weliba qoraallo wula socdaa, akhri insha Allah. De haddaad iiga soo jawaab haddaad ku qanacdo way ku soco.
Horta haddaa xusuusataan 2 cisho ka hor markii markabkan uu soo baxay, maalinkuu soo baxay maalinta ku xigtay waxaan idin idhi, version labaad baan idin siiyey. Haddaad xusuustaan, waxaan idin idhi Xasan Sheekh Xasan Xumow markabkan hubka saaran wuxuu ku leeyahay 20% oo u dhigmata lacaga 120 milyan. Waxaan kaloon idiin sheegay 80%. Waxaan idhi markabkan tafaasiil ma hayo, laakiin wararku waxay sheegayaan in hubka Masar laga soo saaray, arrinkana uu yahay Egypt ay gacan ku leedahay. Marka version kalea jiray oo ahaa markabka oo taasina waa dhab inuu ka soo baxay Turkiga iyo Asarbajaan, laakiin waxaa daatadan ninka sheegaya wuxuu noo caddeeyey in markabka uu istaagay Xasan Sheekh markuu yimid bisha 8-deedii Julaay, inuu markabkanna istaagay Port Saciid uu taagnaa.
Wuxuu kaloo taagnaa Suways Kanaal 7 cisho, halkaasna 7 cishuu taagnaa. Marka markuu Boorta Suudaan yimidna waa kan muxuu ahaa trackingka dansaday. Reer Somaliland waxaynu ognahay dadku waatay murmayeen oy muran nala galeen, oon anigu aan lahaa badda Somaliland wuu soo maray. Hadda eeg, maan odhan wuu soo galay, laakiin waxaan idhi wuu soo maray. Wuxuuna noo sheegay ninka daatada inuu u soo jirsaday khadka uu marayey. Waddan walba 12 mayl buu leeyahay. Saylac markuu marayey inuu khadka 12-ka mayl dushiisa uu marayey. Haddana waxaa caddayn maanta noogu filan oo daatada ayna tustay. Eeg, dadku way murmi karaan ama way ismoogsiin karaan. Numberska taariikhda marka lagu siiyo iyo timeka lagu siiyo ma murmi kartid. Laba waxbaa arrinka haddaba halkaa nooga soo baxaya. Labada waxay nooga soo baxaya waxay tahay een had iyo jeer ku soo celcelinaa, sirdoonka Somaliland waa shutdown, waa failure. Taasi waa biya kama dhibcaan. Ta kale ee failureka kale dhacay waxay tahay markabkan biyaha Somaliland laba jeer buu soo galay. Ciidanka badda ee Somalilandna waa failure. Ciidanka badda ee Somaliland xaggay jireen marka markabkan uu biyaha Somaliland uu soo galay? Su'aashaasna waa su'aal dowladda Cabdiraxmaan Cirro hadda hortaagan oo la weydiinaya. Waxaa kaloo hadda la rabaa in la isweydiiyo, markabkani markuu taagnaa meesha uu dagaalka Dahar markuu dhacay wakhtigiisa yuu soo istaagay? Intaasoo saacadood iyo maalmihii uu taagnaa muxuu markabkan uu dejiyey? Taana waxaa laga heli karaa uun sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Etoobiya iyo maamulka Puntland. Waa inay weydiiyaan ninka kabtanka ah, muxuu halkaa ku dejiyey? Maxaa halkaa istaajiyey? Su'aalaha waa in la isweydiiyaa. Meesha waxaa la rabaa Somaliland ma xisaabtanto, lama xisaabtamo waddankan. Waxaa ragaadiyey waa xisaabtan ay carareen oo Taiwan ay ku carareen. Taiwan maxaa lagala hadlayaa? Taiwan waxaa lagala hadlayaa arrinka badda, security-ga. Ilaah baan idinku dhaarshee, Somaliland ma badda, arrinka badda keliya hadda uu dhacay yaa Taiwan heshiis lagula gelaya? Somaliland maxay Taiwan u keensatay? War waa in la xisaabtamaa. China waa super power. Super power baad ka hor tagtay. Taiwan baad kaarkaagii dul saaratay iyo Maraykan. Taiwan marka heshiiska aad la gelisid ma aha heshiis bad keliya, waa inaad la gashaa heshiis cirka ah, heshiis dhulka ah, difaaca dhulka, cirka difaaciisa waa inaad la gashaa. Haddii kale maxaa Taiwan aad u keensatay? Taiwan ma waxaad u keensatay inaad tuugsato oo maalin walba waddo aad isku soo sawirto? Waddadii madaarkaa la dhisay, wasiirro gacmaha sida carruurta kindergartenka isqabsanayo sawir iska. Marka waxaa weeye China kaama tegiso. China businesskeedaad faraha la gashay. China marka waa inaad awood ka horgeysaa. Maraykan muxuu kuula joogaa? Maraykan iyo Ingiriis baan inagu sheegana. Maraykan waxaynu og dowladda Soomaaliya fail state wuxuu siiyaa, cidina looma joojinayo. Maraykan dantiisuu wataa, waddan kale dantiisuu wataa. Adigu Somaliland maxaad wadataa? Taiwan marka aad u tegaysid, Saciid Muuse, please mute-ka gal. Taiwan marka aad u tegaysid 51% energyga Somaliland.
In yar in yar. In yar Siciid Muuse isugu adeer, waan ku siin doonaa in yar.
Waniyahow.
Petroolka.
Tartiib u hadal, cardiac baad qaadaysaa haddii kale.
War ugaadi ma qaadine, mute-ka galniyo mute-ka gal.
War adiga waxba kaama gelin. Iska tag, adigu iska tag niyo.
Waxaa weeyaan 51% energyga waxaa la siiyey Taiwan baa la siiyey.
Iska tag.
Petroolka 51% baa la siiyey. Hal ceel maanta may qodin Taiwan. Taiwan marka Somaliland maxay ugu fadhidaa? Waa in la xisaabtamaa meesha. Imaaraadka heshiis baa lala galay, Puntland way ka faa'iidaysatay, raadaaruu u keenay buu u keenay.
Somaliland muxuu Imaaraadka u keenay? Dowladdan cusub waxay ahayd inay heshiisyada ay gasho miiska soo dhigto, dowladihii lala galay ay dib ula xisaabtanto, ama Imaaraad ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaa Taiwan ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, in lala xisaabtamay ahayd. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay Somaliland lama xisaabtamo, transparency iyo accountability ma jirto. Hadhowna waa la cabanaya. Maantana waxaa ugu cabasho badan kuwii Waddani u codeeyey yaa cabanayo, calaacalayo. Shalayna iyagaa u codeeyey. Waxay dooranayeen markaa muxuu ahaa? Waxaa dooratay marka arrinka ugu horreeya la saxaan shacabka reer yaa la doonayaa inay isa saxaan intaanay cid kale ku fiiqin ama cid ay eedayn. Eeddu waxay ku soo noqonaysaa aadan difaacan karin baddaada, hawadaada.
Haddana arrimahaas waa qalad. Dadkan ma dalkaa la yidhi u shaqeeya mise ma caruusadaha waxay
Waa meel laga shaqaysanaya, maasha Allah, waa meel waxay noqotay laga shaqaysto. Wadankii dhan waxaa laga dhigay NGO baa laga dhigay iyo mashaariic meel lagu cuno.
Deme arrintan waa qaladba, waa in la joojiyaa.
Ta kale, hawadii ma haysano, baddi waad aragtaa waxa ka socdo, berrigii waad aragtaa, xadkii ma difaaci karo. Markaa waxaynu iskugu sheekaynaa been baynu iskugu sheegnaa iyo ba'taaja miyaynu iskugu sheekaynaa? Xaqiiqdu waxaa weeyaan Somaliland dadkeedu iyagu inay dib iskugu noqdaan oo xisaabtamaan intaanay dowladda la xisaabtamin, oo iska dhigaan meelaha hoos hoose ay wax ka eegayaan, oo eegaan danta guud, big pictureka, inay eegaan waddanka maxaa u fiican, qarannimada Somaliland maxaa u fiican. Intaadan dowladda eedeen, dhibaatadu waa adiga muwaadin, waayo ma eegtid yaa u qalma jagadan, ma eegtid. Waxaad eegtaa reerkayaga muxuu helayaa, jilibkayaga muxuu helayaa, gobolkayaga muxuu helayaa. Ma eegtid maxaa waddankan u wanaagsan, qarannimada maxaa u wanaagsan. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay dowladba intaan la tegin, muwaadiniinta Somaliland yay dhibaatadu ka taagan tahay. Innaga waa inaynu isasaxnaa marka hore. Xaqiiqda marka laga hadlayo, runta waaqaca aynu isku sheegin oo waxyaabaha hoos hoose aynu ka baxnaa. Reere iyo waxaan loo joogin, jilib iyo waxaan loo joogin. Dowladdu uma baahno in loo abtiriyo, uma baahno. Dowladdu waa inay shaqaysaa. Systemka Somaliland waa broken, wuu dunsan yahay. Systemka wuxuu u baahan isbeddel baanu keenaynaabay campaignka ku galeen oy ma aragtay doorashada ay ku soo galeen, isbeddelkiina lagama hayo. Madaxweynaha waxaan aragnaa dowladdiisu inay dowladdii ugu jilicsanayd, ugu liidatay ay tahay. Taya hadday noqoto, rakaabkiisoo dhan inay rakaab khariban yihiin oo aad u liita oo tayo lahayn. Xitaa heer waxay gaadheen waddooyinka intay soo koobigareeyaan waddamada jaarka sida Kenya oo kale ah ay yidhaahdaan waddadii ha hebel halkan ayaanu dhisnay, oy dadka tusaan.
Horta niyo wadooyinka maydhista uray meelo kale ka soo qaateen, arrintaas ma run baa horta?
Waa shuqullada maafiyada, waa dhab weye, waa shuqullada maafiyada, waa qowlaysato.
Waa qalad, laakiin waxaa
Isku xishoon maayaan, wax isku fali maayaan. Heerkaasaynu maanta maraynaa. Markaa sidee cadow aan iskaga celin karnaa? Xaqiiqda marka loo hadlo, cadow iskama celin karno. Ciidankeenna waynu gabnay. Ciidankeenna waa ciidan wanaagsan, laakiin wuxuu u baahan yahay hubkii iyo muxuu ahaa geerkii iyo agabkii inaad siisid, technologygii inaad siisid. Cadowgu hubka la soo dejinaya waa hub technology ah. Maxaad kaga hortegaysaa? Kaarahaasi ma haysataa? Madfici duleelin lahaa ma haysataa? Beebeega madfici duleelin lahaa ma haysataa? Waa in la xisaabtama. Laakiin waxaa weeye lama xisaabtamayo. Waxaa lagu odhanayaa dhaqaale ma hayno. Waayahay, dhaqaale haddaadan hayn, maxay ku dhacday Taiwan inaadan sidii la rabay aad heshiis ula gelin ood la xisaabtamin? Maxay ku dhacday? Waa inaad ka qaaddaa contractga aad siisay ee 51%, 51% ay ku haystaan batroolka. Waa inaad kambani kala siisaa. Genel waa inaad ka qaaddaa. Hello, ma la ismaqlayaa reer Somaliland? Maya, la isma maqlayo. Waxaa weeyaan uun meesha markaad soo gashaan inaad kala yaacdaan markaad runta maqashaan Oonan rabin, daacad bayna idinka ahayn. Daacad markaynan ahayn, dee ninka hogaamiyaha cirka kama soo dhacayo. Hogaamiyuhu wuxuu ka soo baxayaa dad daacadoo wanaagsan. Markaynu inagu noqonno, markaasuu hogaamiye saxana uu imanaya.
Gamcihiina ma xidhxidhayo, ma inaa cayda xidhxidhaan jirin. Cayda joojiya, cayda joojiya aad soo qoraysaan.
War caytamina Halkan imaada oo kaalaya debate gareeya. Qolkan waxbaa laga faa'iidaystaa. Wax faa'iidaysta. Qabyaalad baa dadkan qalbadda madoobaysay. Kuwan huwantaana de waa kuway u dhammaatay, waxay garanayaan ma jirto. Laakiin waxaa weeyaan, annagu waxaan idiin sheegayno waa xaqiiqda, waa factiska. Wakaa maanta naloo soo bandhigay daatadii markabka ilaa iyo intuu ka soo baxay Turkiga, ilaa intii uu Boosaaso intuu imanayay, qof dafiri karaa ma jiro. Markaa soo dhowaada. Waa faashil. Waxaa weeyaan inaynu sirdoonna Etoobiya iyo aan war ka doonanaa iyo mataqaanaa Imaaraad. Imaaraadku innagaa halkaa isdhignay. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Innagaa isgabnay, innagaana halkaa isdhignay, eedduna innagay nagu soo noqonaysaa. Xaqiiqduna waa taas. Shacab Somaliland weeyaan eeddu.
Kii ku magacawnaa wasiir arrimaha dibaddu waa ka Taiwan baan heshiis la galeedahaye maanta waxa
Waanad mahadsantihiin. China waxay rabtay inay nagu maalgeliso $20 billion markuu Muuse joogay. Muuse way ag martay opportunityga, way seegtay. Haddaanay Taiwan wax lamida taa keenin, dee ha iska socota. Maxay meesha u joogtaa? Waxaa weeyaan China
Diray Amiin maxay oday madaxweyne
inagu inagu marka kaarkeenna waxaynu dul saarannay, falaqeeyo sarow dhegeyso, inagu kaarkeenna waxaynu dul saarannay Taiwan iyo Maraykan. Haddii Taiwan iyo Maraykan aanay kuu hagarbixinin oy ku difaacaynin, dee waxaynu haysanaa choice kale.
Waan idin dhegeysana, dhegeystayaal baan ahaa ilaa maanta. De waan idin salaamo walaalo dadka dhegeystayaal.
Dhegeysiga haddaad rabto inaad dhegeysato, hoostaa laga dhegeysta. Waad mahadsantay walaale. Haddaad halkan rabto inaad, haddaad rabto inaad hadasho oo aad halkan cabaar la baxdana, waa caadi, waad dhegeysan kartaa. Waayay aarka baryow soo bax, waan ku siinaya falanqasar. Aarka barakaa soo horreeyey. Tuur tuur alla dadkeena dhib badan. Tuur tuur waxa oo
Waan ku salaamay Asal.
Ya.
Waan ku salaamay adiga dhammaan inta halkan joogtay, inta dhegeysanaysaba.
Makaa qaad.
Kolley dee maaragtay waxyaabaha socda iyo unbaa dee fikradaha laga dhiibanayay iyo nin waliba ko ila nina dowlad maaha, nin waliba siduu isu leeyahay.
Inantu iyadu ma caytantee.
Fiiri, qofku ha iska hadasho, maxay dhib u leedahay? Sida Isaaqa loo qancay way baratay, ma garanaysaa? Laakiin hal arrin baan ku sheegaya.
Maya, maya, eeg, Isaaqnimo kamay hadlaynin iyadu, siyaasadda geeskay ka hadlaysay iyo xaaladii markabka iyo siyaasadda geeska iyo wax arrimaha hadlaysay. Annagu qabiil maanu ku wey, laakiin idinku hadday
Duuliyo gabadha
macol baad idinku qofka idin sheegto miyaa caydaan haddaa hadday ma jeerteen.
Duuliyo gabadhu haddayna harti
Lahayd sidan umay hadashay ma arag. Hadalladan ay dadka ku qancinayso, ku raaligelinayso, been unbay saa u qubaysaa, been.
Maya, maya, inanta eeg, ma joog, eeg eeg.
Puntland Ilahay horta Puntland Ilahay baa naga mashquuliyey.
Habla ceeb ceeb ceeb, xishood xishood.
Daarood berigi hore dhaqan bay lahaan jiray, dhaqanku aniga yararka saas.
Haa, waayo horta nimankii reer Puntland Ilaahay baa naga mashquuliyey. Markabkan waa markab shar iyo khayr buu iska watay.
Kow.
Markabkan anaga dee kolley anaga xaggayga kolley in yar huban baa naga soo gaari lahayd, laakiin sharta kaloo Ilaahay nooga daboolay.
Laakiin iyo degteen baa la yidhi, maalintii Dhahar baa xoogaa huba kala degteen, bal ku soco.
Warsangeli baa in yar la degay, eeg.
Haya.
Nimankii Ilaahay baa naga mashquuliyey markabkabay, saqiir iyo kabiir ba waxay u mashquuleen halkaas.
Kow.
Turkiyaay, Soomaaliyaay, Turkiyaay, annaga wayna iloobeenba. Annaguna dee intay mashquulsan yihiin shartooda, nimankaas waa niman shar badane. Waanu ka faa'iidaysanayna. Maanta shirkii si caadi u furmay. Waxa weeye ergooyinka waa la qaybsaday, qaybtii ergooyinka way soo dhammaatay, shirweynihii baa iminka si caadi u bilowday. Agoos madaxweynihii baa la dooranaya insha Allah.
Ogos madaxweyne baa la markaa shirkii ma lagu heshiiyey sawtii marba lagu kala kacaayay?
Dee waxay hore awal shirba muu jirin ba, awal ergoyagii baa laba laba saa isu dhow wiiqma. Dhulbahanta isla markii way kala tuurtay baasha, way bartay, waa niman soo jabay, ma garanaysaa?
Haye.
Warsangeligii 7 cishaa loo xanibnaa Warsangeli la sugi. Xalay unbaa Ilaahay.
Idinka laftigiina xaggay baasha ku bartay? Sawtile qoladii Baharsama way cadhaysan tahay, Axmed Garaadku waa cadhaysan yahay. Yaa meesha wax anu intaan maqlay jaacsiyaadkii wax si saxa u qanacsan horta jaacsiyaadkii baa jira. Adigu qoladan
Oo Fiqishin iyo Madhibaan baa iyaguna khilaafsanay.
Oo meeshu Dee walaalo, meeshu Dhulbahante keliya maahe, qabiiladii kale oo dhan baa ka
Dhamaystaana hadalka laysiiyo, waa maxay nimankan soo garab yaacaya?
Ya.
Gabadha waxay weydiisay inaan ka baxo. Eeg, horta inaan filin la daawaday mar walba in lagu soo celceliyo ma fiicna. Filinkan Bahar samey, jaacsiyaad iyo waxaan way soo dhammaadeen. Dhulbaanta waxa uu ka ilbaxay garaadkii wakaasaa ruwaayo yar buu jira, hal maalin buu hadlay, hadal dambe lagama maqal. Anigu wuxuu yidhi sax dheer baan iska tegayaa, shaqadiina wata, dowladdiina dhista, ma garatay? Kaarkaasna waan xoqday. Dee salaamaa la yidhi garaad waa mahadsanta, sax dheer buu dee suldaankan.
Marka dadku Dhulbahanti Warsangeli keliya miyaan qabiilo kale joogin meesha?
Suldaan sanadkan Yaa jooga dee.
Warkan dockay adigu yaa tahay? Ma qabiilada maxaa tahay adigu? Bal ninkan masiida Xasan, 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 maxaa tahay?
Masiida Xasan adugu boodboodee.
Ham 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 ham.
Ma ham ham baa wuxuu ham ham Xasan baan moodayay. Bal soo ham hamow, maxaad ka hadlaysaa? Magac xumaa.
Suldaankii Warsangeli gurigiisii baaba dhag shiid lagala daalayba, isaga baaba meel jiraan la garanaynba.
Waay, aad baad umahadsantahay. Dhagdhagow, soo bax adigu.
Salaam insha Allah, meeshaas dowlad baa dhalatay, soo doonto.
Caawa waxba kama hadlaysid waay, iska tag.
Haye, bal waxay soo doonto.
Waxaad leedahay saamigiina soo doontaad leedahay.
Haa, soo doonto saamigiina.
Oo Fiqishin waxaad qadisay iyo Madhibaan kula degan maxaad ka
Waa noo dhigteen.
Aamina, aamina, 19 xubnood baan u haynaa Isaaq maaragtay degmada Caynaba ee degmada Ceel Afweyn baad ku leedihiin dowlad Sool iyo Sanaag laba degmaa ka leedihiin.
Ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda wax idin yimi ma haysan.
Degmadan Caynaba waxaan u qaadanay Buuhoodle.
Horta maya, wax horgallaa ma hesheen? Wax horgalla oo idin yimi?
Horgollada inaad meel ay soo maraan bay la'yihiinba.
Waar
Maxaabiistan dhar loo geliya.
Niyow, maxaabiista ma horgalla ka dhigataan oo iyaga qorataanba?
War nimankan in dhar loo geliya mooja nimanku, laakiin dee inaad gaajaa lagu dilay nimanku aad bay u durufaysan baa layidhi. Qof meel la keeni karo kuma jiraa layidhi, hal nin oo shir lasoo fursin karo. Nimanka ma garbaha lasoo qabanaya? Nimanku meesha way ku jabeen.
Maxaa wuxuu siin weydeen? Miyadan wax la siiyaan dee meeshaba oolin?
Dee meesha maxaa yaalla inaan annaga baaba iska duruufaysnayn, inta yaroo macaa bisha cas baa xataa wax siisa waa laga cunaa.
Kuwan hor fadhiyaa cuno, kuwa hor fadhiyaana dee Axmed Garaadka kuma jiraan.
Inaad kuwa hor fadhiya bilaa qaada, marka ma nin Isaaq oo gaashaysan bay dan ka gelayaan?
Maya.
Subax ka subax ka soo waxba rooti la siiyaa.
Dee yalkadooda iyaga soo fadhfadhiisiya meesha intaa maryaa iyaga ka dhigo oo ila idinka laftigiinu maaragta habla u guriyo ha idinla degano, horgallaba ha idiin noqdeen oo nimanka jeelka ka sii daaya.
Inaad beriga hore rumaa wax
Labada beelood bariga hadda waad ka helaysiin dadkeygii le iyo kuwa galbeedkaba.
Wax socon kara baa xawaay laba nin baa ka jira la yidhi, inta kale garbaha in la qabto maaha. Nimankii caato, nimanka nafaqalaan baa haysa.
Oo dee waa ku
Annaga nafaqalaan haysaa, ma qofka waa ku haynaa?
Ya.
Nimanka nafaqalaan baa meesha ka jirtaa la yidhi, iyo injir iyo balaa laga sheegay, ma garanaysaa?
Dee injirta ila meesha oo dhan baaba injir iska leh, idinkoo dhan baaba iska injiraysan.
Haye, waan salaamaya.
Aywa, ninkan wuu kaftamaa moogta.
Wuxuu ku leeyahay dhiga waxaan cunno la buu ku leeyahay, maxaad waxaa iska sheekanaysaa?
Naga waxaan cunalaa buu kuleeyahay. Bismillaahi raxmaan. Ugaas, bal ku soco ugaas. Ugaasadana maxay tahay? Ugaaska waa ugaaska. Bal ku soco falanqasarow.
Habeen wanaagsan. Horta waan salaamay. Horta gabadha Faysa, horta gabadhaasi dab bay ku dhalaalaysaa, way ka wada qayliyeen horta.
Wallaahi bilaa gabadha markay arkaan.
Maxaad noo maagasan?
Inay reerka hayn waan gartay gabadhaasi horta.
Muudgal.
Kolley.
Muudgal yaa tahay marka la gilmaagayo.
Inay reerka hayn waan gartay.
Meesha dowlad isku dubadhacday baa ka jirtay, maxaad dowladda
horta
Yahay muudgal.
Soo hambaliyay haddaad ka mid noqonaysaa, dad soo dirsada ergaa ama horgalin ha noqdeen ama
Wanaagta ordo oo muudgal isku soo bilaa.
Waad haysatiin
Eeg, marka hore inaad hadalka waqtigiina sugtaan bay ahayd. Ku soco, ku soco.
Horta habeen wanaagsan baan leeyahay inta hoosta joogtay, inta dusha joogtay, intana dhegeysanaysaba. Horta hadalkii intuu badnay jay baa dhameeyey. Amnigii dilkii xalay ka dhacay Hargeysa weli dadkii lama soo qaban baa laleeyahay, sande wararka idaacadaha iyo
Wadaniyow, cid ilaa iyo hadda cid ma loo hayaa?
May, wallahi waxba looma hayaa weli laleeyahay. Booliiskii waa kaa weli aamusan.
Markan Waxaan maqlay waxaa jirta arrin laleeyahay ii garo inan baa cod Inan baa igu tiri aanu arrinta aanadaa ma arrin la hubaa mise waa?
Aano. Aano. Wallaahi horta sida la sheegayay inamadu bas bay fuuleen baa la yidhi, magaalada xaafadda kilarka dhahda u baxayay. Ninkanna maad aragtay inuu ka daba fuulay iyo inuu maad aragtay xabaddu nimadu way isku martay baa la yidhi. Kow waa nin soo diyaar garoobay, madaxuu soo duubtay si wejigiisa loo arag. Markii dambena waa nin magaalada kale garanaya, waa kan dee dhuuntay markiiba baxsaday. Marka horta nin qoris, nin xabad sita booliis uma qaban kara horta, shacab ma qaban karayo horta. Kow shacabku way qaban lahayn hadduu midi wato.
Maa shacab ma qaban karo dee.
Dad unbaa qaban kara, laakiin hadduu baaskoolad wato, qofkan qori wato, qof askari unbaa qaban karayo, dhaawici lahaa ama madarata qoriga ka dhigi lahaa, laakiin waa nin magaalada
Midda kale dee waa meeshuna meel dee suuq dhexdii bay ahaydoo way.
Nin magaalada kale garanaya buu ahaa oo dee kolley waxaan tilmaamsaday aana hadday haydna waxay noqonaysaa dee dhowr qof bay ku noqonayaan oo dad baa waxaan diyaariyey sidii hadhow u fakan lahaana waa loo diyaariyay.
Ma eg Yeelkadeeda ciday doontaba ha ku noqote ma loo miyaa lagu hayaa reerkii hadda aanadii mise waa cid kale? Maxaa loo
Cidba looma hayaba, cidba looma hayaba.
Ay inan baa igu lahay ninuu la soo hadlay iyo waxbaa la helay. Ma la hayaa cid lala waxbaba ma la hayaa wax waraba?
May, haddee imiga hadday aanan noqon lahayd oo kale kasoo qaadi lahayd, reerkoogii baa la garan lahaa. Ninka waa ka wejigii qarsaday, reerkii baa la qaqaban lahaa Soomaaliya, inankii nikeena la odhan lahaa, aabihii iyo walaalihii waxbaa loo xidhi lahaa, iyo aqalkiisii waxbaa loo xidhi lahaa.
Laakiin cidi reerkaa ma la hadasho, ma la weydiiyey?
Wallahi kama warqabe, booliskiina weli kama hadal. Afhayeen boolis baa jira, amnigii baa jira.
Ilaa iyo hadda dowladdu kamay hadlin arrintaa?
Waxba kamay hadal. Waa dad yaroo malaa war ka soo duuduubeen idaacada tagay shalay toolana qaar baa la xidhxidhaan maqlayo, islaan la waraystay iyo inan wax ka duuduubay way xidhayn iyaguna. Marka wallahi
Ma inantii xalay hadashay la sheegayay baa la xidhaa?
Haa, sibay isugu guursantahay arrinku, waa wax isdul yaalo.
Waayo inanta maxaa loo xidhay? Inan qaabkee loo xidha?
Waxaa loo xidhayaa waxaa imiga soo baxday waxaa la yidhahda maaragtay ha hadlin oo ha arkin baa socota.
Haye.
Marka wallahi sidana dowladdani hadday saa dadka kusii wado dee dadku
Inanta badan bay bixisay inanta lahaa waxay tii meeshaan.
Wallahi kama warqabay, laakiin way xidhantahan gabadhii maqlay dad baa ka
Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, haye.
Marka ka dhacay dee meel walba wuu ka dhici karayaa.
Horta eeg, suuqyada dhexdeeda boolis maro oo dhex maraa ma jira ila wadamadan iminka weystareenka meel kasta saasuu u marayaa, meel kasta.
Dhar caddaa ma jirta maad aragtay, bacadlayaasha way joogi jireen markaan ugu dambeysay, mid iyo laba gaara way joogi jireen oo dadka maad aragtay tuugadii waxaa ka ilaaliya dadka.
Kuwa gaarhka way, laakiin waa in boolis dhex mara suuqyada loo sameeya, haye.
Xitaa dhar caddaaba loo dhigi karaya, dhar caddaaba dhulka ilaalisa maaragtay, tuugtii waxaa ilaalisa dadka lacagaha foljariga wadiya waxaasoo dhan, ila wax badan baa suuqa laga shaqaysanayahay. Marka horta taa baan ku dhaafanaa. Tii dibaddana waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda iyo kii madaxtooyada iyo taliyihii ciidamada badda Axmed Huuriye Haariye oo Taiwan maanta tegey oo heshiis la galay xagga difaaca badda.
Maantay baxeen.
Maantay gaadheen, shalay inay baxaan maan malayn, maanta iyo shir wada galeen. Sawirka saan arkayay dee waxay la sawirnaa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan baa la sawirnaayeen.
Malaha wuu iman kari waayo, waa kii berigii Shiinuhu cadaadiska saaray, iyagaa ugu tegay halkaa, heshiis baddaa la galay. Dee Taiwan waa laga raagaan u odhan lahaa horta heshiiskayga. Taiwan waa sidai jay sheegaye, xaggii Shiina oo kale inoo joogtaa. Hadday dalka waxba ka qabanayn, dadka waxba u tarayn, dee Shiinaha ka weyna, Shiinaha in loo yeedhaa wanaagsan, sidii waddankuu sheegay Gambia oo kale, ninkii la odhan jiray Yaxya, maxay Yaxya, nin la odhan jiro meesha laga dictator dhowr iyo 20 sano haysanay, meesha laga eriyey 2016-kii, way iska eriyeen. Waxay u yeedheen imiga Shiinaha u yeedheen, Shiinaha waddankii maalgeliyey. Marka Taiwan haddayna waxba qabanayn oo la shaqayn karayn, dee awal scholarship yar bayna siin jirtay ciidamada, waxbayna tababari jirtay, laakiin waa inay dee ballaariso oo xidhiidhkuna ballaadho oo dalka difaaca iyo teknolojiyadaba caalamka maanta oo wadanada wadanka chipska kale. Shiinuhu isagu berigii taageersanaa, berigu mucaaradka hayeen, dee safiirna isagaa meesha Ha, marka waa inuu maad aragtay lagu keena Taiwan.
Waa iska riwaayadii mucaaradnimadii ay ahayd.
Wayniga arkaya wadanadii jaarkeena, waxaan maqlayay Puntland warbaa.